Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ka qayb galay xuska 102aad ee aas-aaska Jamhuuriyadda Turkiga oo lagu qabtay xarunta safaaradda ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ayaa sheegay in maalintani ay tahay maalin farxad wadaag ah oo u dhexeeyo labada dal. Maalintani waa maalin aan si wadajir ah ula faraxno walaalaheena Turkiga. Waa maalin lagu xusayo geesinimadii iyo halgankii oo hormuudka u ahaa Mustafa Kamaal, kaasoo dhidibada u taagay Jamhuuriyadda casriga ah oo dhiirigelisay dunida oo dhan, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga uu yahay mid qoto dheer, taariikhi ah oo walaaltinimo ku dhisan, isaga oo dib u xusuusiyey booqashadii taariikhiga ahayd ee madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo ku yimid Muqdisho bishii Agoosto 2011-kii, xilli Soomaaliya ee la daalaadhacaysay abaar iyo amni darro. Sanad guuradan waxay fursad u noqon doontaa inaan sii xoojinno iskaashiga dhinacyada ganacsiga, amniga, dhaqaalaha, waxbarashada iyo xiriirka shacabka labada dal, ayuu raaciyey ra-iisul wasaaraha. Mudane Xamse ayaa uga mahadceliyey dowladda Jamhuuriyadda Turkiga taageerada dhinacyada kala duwan leh ee ay siiso Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, difaaca, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada.